Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya caawa sportska ayaadna ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment ka iloobina. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba noola socotaan. Haddii aan fiirino sheekooyinka ugu dambeeyay, rasmi kooxda kubadda cagta Madrid maalmahan ugu dambeeyay waxay sameynaysaa ciyaartoodooda muhiimka ayayna contract ka saxiixanaysaa. Maalmihii ugu dambeeyay wayna ogeen Camavinga, Rodrygo, Vinicius. Maantana wuxuu noqday Fede Valverde, heshiis gaarayo ilaa 2029-ka ayuuna saxiixay. Lacagaha lagu burburin karana waa isla ogtihiinoo waa 1 bilyan. Marka Madrid waxay ka shaqaynaysaa in ciyaartooydooda mustaqbalka ilaa ay tobanaanka sano soo socda in ay ku shaqaysato. Marka kooxda kubadda cagta Real Madrid Fede Valverde ayayna heshiiskaasi ka saxiixatay, Romano ayaana soo daabacayo. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa iyadana contract cusub ee ka saxiixatay, waa rasmi, nik lagu magacaabo Manuel Locatelli, ilaa heshiis gaaraya June 2028 ayuuna gaarsiiyey xidigani kooxda kubadda cagta ee Juventus. Ninkani sanadkan waa laga yaaban yahay, qadkiisa dhexe aad buu u adag yahay. Waxaa ku xig ninka lagu magacaabo oo 7 bilood ganeexan ee Nicolo Fagioli, isigana berito ayaana lagu wadaa inuu heshiis oo asigana ilaa 2028 oo saxiixa. Marka hadda Manuel Locatelli ayaana saxiixa heshiiskiisa, Romano ayaana soo daabacayo. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaana ku adkeysan doonto inay qandaraas u kordhiso Leroy Sané, iyadoo wadahadalka ee mar hore dhaceen sida la sheegayo, laakiin wax la taaban kara ilaa hadda lama sameynin. Madaxweynaha kooxda ayaana ninka lagu magacaabo Hainer ayaana sheegay, dabcan waxaan rajeynaynaa in Leroy Sané uu nala joogi doono waqti dheer, shaki kuma jiro taasi, ayuuna leeyahay sida Romano uu soo daabacayo. Dhan kale, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain u ciyaara Zaire Emery ayaa hadda si rasmi ah lagu soo daray xulka qaranka Faransa ee xulalka waaweynka. Ninkani waa 17 jir. Sanadkani fursad fiican waxaa siinaya Enrique, kaasoo qaab ciyaareed waxaan kusoo bandhigay kooxda kubadda cagta PSG. Taasi qaab ciyaareedkiisa wanaagsanaa wuxuu ku muteystay in xulka loogu yeeray, iyadoo Didier Deschamps uu aaminsan yahay in uu yahay ciyaaryahankani ee ciyaaryahan heer sare ah, mustaqbalka xulkana saameyn weyn ku yeelan doono ayuuna leeyahay sida Romano uu soo daabacayo. Dhan kale, macalin kooxda kubadda cagta ee Arsenal Arteta ayaana ka hadlay xidiga Kai Havertz. Ayaantan waa la iska dhaleecinaya xidigani, maxaa yeelay lacag khasaartay ayayna noqotay, laakiin Arteta aad buu u difaacaya. Wuxuu leeyahay runtii aad baan ugu faraxsanahay isaga. Micnaha wuxuu ka hadlayaa Havertz, aad ayuuna u fiican yahay asiga ayuuna leeyahay. Aniga ahaan kulanka West Ham ee ninkani soo socdo wuu ciyaari karaa, wuuna wuxuu ahaa ayuuna leeyahay ciyaaryahankii ugu fiicnaa. Micnaha kulankii West Ham waxaa umaleynaya kulankii laga badinaya Carabao Cupka. Sidoo kale Newcastle kulankay la ciyaareysana waa mid aad ugu fiicnaa ayuuna leeyahay. Marka ciyaaryahankan ma xumo ee saxaafadda iyo dadkan maxaa lahay shakhsiyaadkan leecaya mogi, laakiin Arteta xidigiisa aad buu u difaacanayaa markii loo eego Kai Havertz sanadkan 65 milyan uu ugu fadhiyo sida Romano uu soo daabacayo. Dhan kale, ciyaaryahan kooxda kubadda cagta Manchester City Phil Foden wuxuu leeyahay ninkii ugu adkaa aan ka hor imaado waa ninka lagu magacaabo ee Reece James, kaasoo kooxda kubadda cagta Chelsea u ciyaara. Labadani Axadda ayayna wada kulmayaan kulan big match ah. Marka wuxuu leeyahay Phil Foden wuxuu magacaabay xidigii ugu adkaa oo ninkan ka hor imaado. Waxayna ognahay kulamo badan inay iska hor imaadeen, inkastoo labadii sano ugu dambeysay City ay iska haysatay kooxda kubadda cagta Chelsea. Lixdii kulan ugu dambeysay City ayaan iska badinaysay markii loo eego tartamada idil. Marka kooxda kubadda cagta Manchester City xidigeeda Phil Foden wuxuu leeyahay ninkii ugu adkaa aan ka hor imaado ninkaana waayo, micnaha Reece James ayuuna kulamo fara badan ka hor imaada, waa ninkii ugu adkaa aan ka hor imaado ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Phil Foden. Axadana waa la sugi doonaa labadani kooxood waxyaabaha dhex mari doono sida God Offside ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa go'aansatay in ay soo afjartay wax walbo Kylian Mbappe. Waa la soconay, maxaa yeelay inkastoo wararkan iska xan yihiin oo Cadena SER ay hore u sheegtay, laakiin taa beddelkeeda kooxda kubadda cagta Madrid waxay doonaysaa xidiga hibada leh da'yarka ninka lagu magacaabo Endrick in ay fursad sii doonto marka uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Madrid. Maxaa yeelay Kylian Mbappe wuxuu doonayaa mushaar aad u badan, wuxuu doonayaa gune aad u badan, wax walba ayuuna doonaya. Marka Madrid waxyaabahaas muu awoodo. Marka xidiga u iibsan ee 16 jirka hadda 17 jir noqday oo sanadka dambe imaan doona kooxda kubadda cagta Madrid ayayna ilgaar ku hee doontaa mustaqbalka si xidigaani ay uga maaranta Kylian Mbappe. RMC iyo Cadena SER ayana soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa indhandheyaal u diri doonto xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Sporting Club Gonçalo Inacio. Ninkani u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Sporting Club ayaa kooxo Yurub dhammaan isku haystaan, laakiin Liverpool waxay toddobaadkan u diri doontaa maalinta Axadda indhandheyaal, maadaama kulan big match Sporting Club iyo Benfica wada ciyaari doonaan. Markaas ayayna qiimeyn doonaan Liverpool.
Gacanta ayayna ku dhigi doonaa, sida Corriere Demana ee soo qorayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa isha ku hayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Real Sociedad u ciyaaro, kaas oo lagu magacaabo Brais Mendes. Qadka dhexe ayuuna u ciyaaraa. Waa transferka waxyaabaha xanta ugu dambeeya ayaana ka hadlaynaa. Bisha Janaayo ayay doonaysaa inay u dhaqaaqdo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyadoo qad dhexe bedelka ninka lagu magacaabo Sergio Busquets ee suuqi ka baadigoobaysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddana waxay doonteen, iyadoo hore aynu eegeyno Zubimendi, laakiin hadda waxay ilgaar ku hayaan Brais Mendes. Xidiga lagu magacaabo Fichajes ayaana soo daabacayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa diyaar u ah markaani in ay doonayso in ay kula dagaalanto kooxda Spurs xidiga garabka uga ciyaaro ninka lagu magacaabo Marcus Edwards, kaas uu soo maray akademikada kooxda kubadda cagta Spurs, waxaana si caan ah ama ninkani lagu naaneysaa Lionel Messi, micnaha qaab ciyaareedka Messi oo kale ayaana xidigana lagu matelayaa, kaas oo macalin Mauricio Pochettino doonaya in kooxdiisa loo keeno, sida Corriere Demena ee soo warinayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa si cad u muujinaysa xiisaha ay u qabto xidiga Galatasaray dambeedka midig uga ciyaaro Sacha Boey, xidiga lagu magacaabo, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee ilgaar Manchester United ee ilgaar ay ku hayso. Laakiin Arsenal waxay doonaysaa xidigani. Xitaa xagaagii hore ayaa Arsenal baadigoob igu jirtay, way ku guuldareysatay. Taa beddelkeeda Arsenal Timber ayay soo qaadatay. Haddana si kasta ee taa Arsenal waxay ku laaban doonaan xagaaga markii la gaaro 2024 xidigan inay gacanta ku soo dhigaan, sida God Offside ee soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa mudnaanta sii doonto u dhaqaaqista xidiga Jamal Musiala haddii ay awoodi waayeen in ay la soo wareegaan Kylian Mbappe. Xidigani lagu magacaabo Jamal Musiala u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa kooxaha qaaradda Yurub ilgaar ay ku hayaan. Inkastoo Bayern aysan doonayn inay iibiyaan, haddana Madrid waxay ilgaar ku haysaa xidigani siday gacanta ugu soo dhigi lahayd, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa la leeyahay weli kama aysan rajo dhigin xidiga Pierre Emile Højbjerg, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta Spurs, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay doonayso bedelka Casemiro. Waxayna u arkaan xidiga Emile Højbjerg, iyadoo xagaaga hore kooxda kubadda cagta United xitaa baadigoob ay ugu jireen, laakiin dagaalka kooxo fara badan ayaana kula haysto, sida Atletico Madrid iyo kooxda kubadda cagta Juventus. Laakiin Manchester United waxay doonaysaa bishii January in ay u dhaqaaqaan, sida Corriere dello Sport ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa dib u soo ceshatay ama dib u doonaysa xiise ay u qabtay daafaca kooxda Juventus Gleison Bremer, kaas oo ay doonaysa in ay bedel kaga dhigaan Micky van de Ven, kaas oo toddobaadka hore ama toddobaadkan bilowgiisii ku dhaawacmay kulankii Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Spurs oo muddo ka maqnaa doona. Marka waxay doonayaan Bremer inay Juventus ay ka soo qaataan, sida Calcio Mercato ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa ilgaar ku hayso inay kula dagaalanto kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidiga Martin Zubimendi. Horey kooxda Barcelona loola xiriirinaya xidigani. Labadani kooxood ayaa ilgaar ku hayaan, laakiin hadda xiisaha Bayern Munich ayaa ku soo darsantiyo, iyadoo ay doonayso xidig qadhex inay kusoo darsato. Tuchel ayuuna doonaya. Zubimendi ayaan ilgaar ay ku hayaan, Dabili ayaana soo warinayso. Dhan kale, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Raheem Sterling ayaa mar kale laga saaray xulka qaranka England, iyadoo Bukayo Saka kusoo laabtay xulka, Nketiah laga saaray oo kulamada Euro ay la ciyaari doonaan toddobaadyada soo socdo xulka England 2024 oo la ciyaaraya Malta iyo Waqooyi Macedonia ayaa haddana mar kale laga reebay Raheem Sterling. Taa beddelkeeda ciyaartooy fara badan ayaa meeshani lagu soo daray. Markaan si guud u eegno dhanka goolahayaha, Jordan Pickford, Ramsdale iyo John Stones. Dhanka kale, Maguire, Colwill, Dunk, Gueye, Tomori, Timber iyo Walker. Arnold khadka dhexe waay, Rice, Bellingham, Gallagher, Henderson iyo Phillips. Dhanka weerarka ayaa aad u shidan: Kane, Maddison, Rashford, Saka, Grealish, Foden, Watkins, Wilson iyo Jarrod Bowen. Marka waxay la mid tahay in mar kale uu qaranka iska waayay xidiga lagu magacaabo Raheem Sterling, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, macalin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa sheegay in Gerard Piqué in uusan ku mashquulin kooxdeeda Real Madrid ayuu leeyahay. Markuu Piqué yiri koobka 14aad cid aqoonsan haba yaraatee ma jirto oo Madrid ay ku guuleysatay ee ka qaaday kooxda kubadda cagta Liverpool, cid aqoonsan xitaa ma jirto oo hore u yiri Piqué. Laakiin Ancelotti wuxuu leeyahay, war Piqué-giyo Piqué, adig nolosha aad ku nooshaa ama adduunka aad ku nooshaa keliya lee ku eko ayuuna leeyahay. Waxyaabaha anaga nooqaaska iyo waxyaabahaas taariikhda Madrid iyo waxba kaama gelin ayuuna leeyahay. Marka Madrid xasuusta waa kooxda ugu badan Champions League, koobkii 14aad Liverpool ayayna kaga qaaday, wayna ogeen markii loo eego. Marka Ancelotti wuxuu leeyahay, Piqué taada ku eko, tayna.
Nago leexdo, sida Daily Mail ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno dhanka Premier League, ayaa xagaaga dambe lagu ciyaari doonaa aaladda robotka ee VAR-ka soo saarayso ciyaartooyda haddii ay offside galaan ayayna xagaaga dambe Premier League ay samaysato. Inkastoo ay Nike heshiis kula jiraan Premier League, haddana sidaas ay tahay, Adidas oo malaynaa, haddana sidaas ay tahay, Premier League qaladaadkiisa wuu batay. Aaladda VAR waxyaabo gool ahayna gool iska dhaha, offside, marka waa la isku wareeray. Marka xagaaga dambe Premier League waxay keensan doonaan aaladda soo saari doonto ama kubadda ku jirto waxyaabaha qalabka kombyuutarka sheegaya in ninkan offside ku jiro. Waxyaabahaasi ayayna samaysan doonaan, kaasoo loo isticmaalo World Cupkii soo idlaaday iyo UEFA Champions League ayaa haddana loo isticmaala. Marka Premier League qorshahaas ayayna leeyihiin, The Sun ayayna soo warinaysa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.